Moolkiigan maanta yar waayo aan xaaladan dareemay naxinta dareemaan ogahay. Ise waa kun qofka ay $4,500 ka luntay, bal xaalad dareemay wuxuu ku qabanayay, bal tolo waxaas oo dhan baan ka fikir. Taasaan sababtay markaan lacagta soo dhiibay ka dhigantay. Fariimaha igu soo noqday waxay ahaayeen: war lacagtan tolo maad lacagtan maad dad ku dhoofi, dad maanta ku tahriibi lahayd. Asxaabteed badan habeenkii marka saa ugu sheegay, asxaabtii badanka marka guriga saa u galay, intay igu soo wada yaaceen bay lacag badaysa maha lacagtan. War haddaad ku tahriibi lahayd oo maanta Tripoli ku tegi lahayd, xaafadiina intana way bixin lahayd, inta kale aad ku raacso maxaa.
Wallaahi dee anigu mabaan filayninba inay igu soo noqonayso oo lacagtaas inay soo noqonayso maan filayn, laakiin dee ku quuso unbay iga ahayd. Dhalinyaro ah oo maxaan ku dhahdaa dee da'daasoo wuxuu dee soo galaaba ay iska yar tahay. Aad iyo aad baan u yaabay inuu maaragtay dee lacagtaa keeno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iminkana waxaan ku wareejin doonaa Xuseen lacagtiisii $4,500 ahayd siduu u guddoomo.
Hadda lacagtii dollarka ahayd ee faraha badnayd ee hodheelka uu ka dhex helay wiilku ayaa xaajiga iska lahaa uu guddoonsiinayaa mulkiilaha hoteelka Cabdi Faarax, sida aad aragtaan.
Hodheelkan wixii idinkaga luma waa ammaan, isaga iyo shaqaalihiisuba waa kuwa dee ha la socdo, ha loo camiro.
Dayaal soo dhowaada. Sidii markii dhawada aan idinka warramaynay ee lacagtii hoteelka Megabalasa laga dhex helay ee inankii shaqaalaha ahaa ee tababarka ku jira helay, inanka waa kan xaajigii lahaana uu fadhiyaa goobta, mulkiilihii hodheelkana uu fadhiyaa Cabdi Faarax. Bal Cabdi Faarax baan kusoo dhaweynayaa inankii helay iyo dareenkiisa iyo markuu lacagta helay wuxuu dareemay iyo siduu ma garanaysaa, bal taana waanu weydiin doonaa. Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rab alcaalamiin. Maalmarkii dhaweed waa nigii lacagta naadinayn lahaa, lacag baa luntay, aanu hellay. Horta lacagta ninkii helay waa ninkan dhinacayga fadhiya maanta. Ima dhowd baa magaciisa lee sheegaya, Mawliid baa la yidhahdaa, oo sidaan horeba idinku sheegay anoo maqan baa inanka shaqada la qoray. Waa inan kaa yar oo iminka aan weli mushahar qaadan oo training ku jira. Waa ninkaa Ilaahay dee garansiiyey maarata inuu asxaantaa wanaagsan sameeyo. Xaaji Xuseen isaguna waa customerkayga mar walba nala jooga, noo yimaada, ayaa lacagtii yeeshay. Markaa aad iyo aad baad adeer u mahadsantahay Mawlidow, Allah khayr ku siiyo. De waa kaa insha Allahu tacaala isagaa iminkana ku wareejin doonaa.
Bal waxaan weydiin doonaa inankii lacagta helay qaabkii lacagta u helay, markii uu helay wuxuu dareemay, siduu lacagta u sheegay. Soo dhow.
Dhow walaa.
Hay, bal ka warran qaabkaad ku heshay lacagta.
Lacagtan horta markii koowaad alaab baa soo qaada, weel baan ka soo qaaday oo waxaan ahay qofkan maanta dadkan dee way tarcaawiyaanay. Weelkii kadib markaan soo qaaday, waxaan arkay waraaqad meel taalaan arkay. Warqaddii markii meesha taalay, marka hore waan dhaafay, weelkii baan soo dhigtay. Markii labaadaan soo noqday, warqadahan markaa waxaan moodayay mar kasta waxaan helnaa oo maxaan ku dhahdaa ayay dee miisaan dusheeda ka helnaa, warqadaan ka helnaa. Warqadaana marka dadkan dee malaa dowladda la shaqaysta ay soo dhigaan. Warqadahan markaan helno, toos waxaan u geynaa, maxaan ku dhahday, kaasheerkaan u geynaa. Maanta dee systemkii maanta dee maxaan ku dhahday hodheelku shaqadu leeyahay, systemku leeyahay, ayna faray maxaan ku dhahday in toos u geyno. Wixii aanu helnaa, haddaan fargal helnay, haddaan tasbiix helnaba, toos waxaan u geynaa, maxaan ku dhahdaa, ayay taasheerkan toos u geynaa. Soomaali waa ku mamaaday hashi geeli hashiisa durdurisay arankana maxaad u marin. Maanta waxaan ka keennay dhaqankan iyo maanta maxaan ku dhahdaayay dee waxaa kuwa naga sarreeya iyo dee maamulka naga sarreeya ayaa maanta waxay sumcaddii leeyihiin iyo dee dhaqamadii nagu soo tababareen ayaa maanta aan ka raacnay bay ka dhigantay. Taasaan markaa alaaliyey. Waxaan ka fikiray lacagta markaan helay, horta kama fikirin aanu cuno. May, waa eegay warqadda marka hore. Warqadda markaan eegay, waxaan ka fikiray warqaddan lacagta. Horta marka koowaad waxaan ka fikiray bal qofkii lahaa intuu xaalad dareemi waa intee, ma fahanti? Oo lacagtu lacag badan ma moodin oo waxay boqol boqol isku xidhan, laakiin ma moodin ilaa $100 inay gaaris ma moodin. Laakiin markii la tirinayay lacagta, waxaan ka fikiray bal qofkii lahaa bal xaaladuu dareemay. Sidoo kale waxaan ka fikiray hudheelka sumcaduu leeyahay iyo maanta maamulka nala shaqeeya iyo maanta shaqaalaha ila shaqeeyaaba, haddii tasbiix helaan iyo haddii fargal helaanba, inay toos kaasheerka u geeyaan, bal sumcad darrada soo gaari karta hudheelka intay laagtay waan ka fikiray. Markaa taasay furtay systemka iyo nidaamka uu ku shaqeeyo hudheelku, taasay furtay markaa inaan lacagtaa soo dhiibo. Oon ka fikiray qofkii oo moolkiigan maanta yar waayo aan xaaladan dareemay iyo naxinta dareemaan ogahay. Ise waa kun qofka ay $4,500 ka luntay, bal xaalad dareemay wuxuu ku qabanayay, bal tolo waxaas oo dhan baan ka fikir. Taasaan sababtay markaan lacagta soo dhiibay bay ka dhigantay.
Badanka qofka dhallinyarada ee da'daada kale ku jira, waad ogtayo dhallinyarada samanka dambe joogtaa, dee lacagtu jacayl badan bay u qabaan. Lacag fara badan qof markaanu arag lacag fara badan aan qaadanayn way ku adag tahay. Markii lacagta aad bixisay, Kolley fariintaadu de way baxday oo kolley dad baad u sheegtay. Fariimaha kugu soo noqday maxay ahaayeen?
Fariimaha igu soo noqday waxay ahaayeen: war lacagtan talo maad lacagtan maad dad ku dhoofi, dad maanta ku tahriib lahayd. Asxaabteed badan habeenkii marka saa ugu sheegay, asxaabtii badanka marka guriga saa u galay, intay ku soo wada yaaceen baa lacag badaysa maha lacagtan. War haddaad ku tahriibi lahayd oo maanta Turibili ku tegi lahayd, xaafadiina intana way bixin lahayd, inta kale aad ku raacayso maxaa doontana way kaa bixinaysay. Ma fahantay? Markaa su'aalahaas igu soo noqday.
Jaanis baas dhaafsii ku
Jaanis way dhaafsii ku yidhahdeen ina maanta tan aan cuno ina mustaqbalkii tan ku gabagaboobayo, laakiin waxaan ka fikiray tan haddaan maanta dhiibo ina meelo waaweyn wax iska furi karaan, ina shaqadan maanta aan maanta waxaan ahay qof dhalinyaro maanta mustaqbal leh oo shabaaba, xaafadiisu maanta sugayso, maanta hooyadii iyo aabihiiba sugayaan maanta inuu isaguna siiyo, isagu doonaya inuu mustaqbal samaysto. Oo maanta ayaan ka fikiray maanta bal haddaad tan axado mustaqbalkaaga soo ekaan doonaa, laakiin haddaan maanta tan dhiibo oon maanta maxalaan noqday oon maanta baashan dhiibo, ina tan iyo tukuwini soo furfurasaan ogaan karaa. Ma fahanti? Marka maamulka ayaa maanta ayaa dee tababarka aanu soo siiyeen iyo waxa aynu soo siiyeen maamulka ayaa ku mahadsan maanta si dhaqanka nagula soo bareen dee iyada maanta tababarkiina soo siiyeen. Taas marka waa maamulka sare xagga ay ka timiday. Maanta in wax dhiibnaa ma haddii xagga maamulka sare hadduu qaldan yahay, waxna maanaa dhiibnayn, waxna waan la goosan lahayn waa kaas.
Waayi, barbarkayga waxa fadhiya Xaaji Xuseen oo ah shakhsigii lacagtan iska lahaa. Isna waxaan weydiin doonaa dareenkiisa ku saabsan lacagtan markii ay ka luntay, wakhtiga uu tabay. Bal soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi horta markii ay salaadii duhur laga baxay ayaa aanu halkaa aniga nin kalena saaxiibnahay soo marray. Markaasaanu nidhi, war aan iska qadayno oo waxaanu tagnaa Imperial mise Mega Plaza. Markaasaan Mega Plaza inagee. Markaa qadadii markii aanu qadaynay, lacagtu jeebkaa dambe iigu jirtay. Waan rawxnay, maan dareemin. Salaaddii casar markii la tukaday ayaan jeebkii baadhay, waxaan arkay inaanay ku jirin. Isagii baan la hadlay, waxaan war bal baabuurkii ka eeg wax kaaga dhacay. Wuxuu yidhi waxba igagama dhicin. Marka waxaan idhi meesha keliya ay kaaga dhici kartaa waa hodheelkii. Hodheelkaanu markaa aan imi, waxaan u imi meelihii baan horta yara eegeegay. Inamadii baaban cuntadana siiyey baan weydiiyo, lacag waa la helay bay igu yidhaahdeen. Dareenkayga wallaahi dee anigu mabaan filayninba inay igu soo noqonayso oo lacagtaas inay soo noqonayso maan filayn, laakiin dee ku quuso unbay iga ahayd. Marka inamadii ii shaqeeyey baan weydiiyey, waxay ku yidhahdeen war lacag waa la helay. Marka dee aad bay ii farxad gelisay runtii. Kabacdi Cabdiyoo yara maqnaa baanu yara sugnay mulkiilaha hodheelka. Markii dambaan dee la kulmay oon u sheegay, wuxuu yidhi lacagtaa waan hayaa, magacayay buu i weydiiyey iyo lacagtu intay ahayd. Marka horta dee runtii xilligan dee aynu ku jirro ee maaragtay weliba inan yaroo dhalinyaro ah oo maxaan ku dhahdaa dee da'daasoo wuxuu dee soo galaaba ay iska yar tahay, aad iyo aad baan u yaabay inuu maaragtay dee lacagtaa keeno. Marka aad iyo aad baan isaga iyo hodheelkaba ugu mahadinayaa lacagtaa dee ay ii soo celiyeen. Qof iimaan lahunbaa un dee laga helaa, qof aan iimaan lahayn horuu kala boodi lahaa. Marka alxamdulilah maanta dee haddii ay maaragtay ii soo celiyeen, waanan ku hambalyaynayaa. Dadkana waxaan leeyahay hodheelkan wixii idinkaga luma waa ammaan, isaga iyo shaqaalihiisuba waa kuwa dee ha la socdo, ha loo camiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iminkana waxaan ku wareejin doonaa Xuseen lacagtiisii $4,500 ahayd siduu u guddoomo.
Hadda lacagtii dollarka ahayd ee faraha badnayd ee hodheelka uu ka dhex helay wiilku ayaa xaajiga iska lahaa uu guddoonsiinayaa mulkiilaha hoteelka Cabdi Faarax. Sida aad aragtaan, ninka dhallinyarada ah ee da'daa ku jira lacagtaa helay, sida maamulka iyo xaajiguba abaalmarina way siin doonaan uu ku farxo insha Allah. Wakaa wataa la kala guddoomay lacagtii.